Dhowaan ayuunbay ahayd markii gool duhura laga war helay meydka qof nina oo dul sabaynaya biyaha biliga weyn ee ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Markii warkaasi lasoo sheegay, waxaa ka howlgalay ciidanka samata bixinta dedemiska oo kaashanaya laanta dembi baadhista ee CID da. Haddaba war qoraal oo ay goordhawey soo saareen ciidanka booliiska Somaliland waxay ku sheegeen in meydkaasi aan ilaa hadda la aqoonsanin, islamarkaana waxay ogeysiiyeen cidda uu ka maqan yahay inay si deg dega ay ula xidhiidhaan laanta dembi baadhista ee CID da. Taariikhda oo ku beegnayd maalintii meydkaasi laga helay baliga weyn ee ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, 15-kii bishan tobnaad 2025, ayaa waxaa ka soo wareegay muddo ku siman 4 cisho. Ilaa haddana ma jirto cid aqoonsatay meydkaasi, waxayna laamaha dembi baadhista iyo ciidanka booliiska Somaliland ku wargelinayaan cidda uu ka maqan yahay qofkaasi in ay si deg dega ula xidhiidhaan laanta dembi baadhista ee ciidanka booliiska Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.